بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وقال تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaa noo soo socday barnaamijkeennii taxanaha ahaa oo ku saabsanaa Ramadaanka ee Duruusun Ramadaaniya. Waxaan ka soo hadalnay qaybo kale, qaybo badan oo kala duwan. Qaybtan waxaan uga hadli doonnaa, insha Allahu tacaala, maadaama aan soo gaarnay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu soo simay Ramadaanka 10kii ugu dambeeyey, alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10kii u dambeeyey Ramadaanka. 10kaas Ramadaanka u dambeeya waa 10ka ay ku soo aroortay in bisha Ramadaanka ay ugu fadli badan tahay oo Leylatulqadrigiina uu ku jiro wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Leylatulqadriga wuxuu ku sheegay suurad Qur'aanka ka mid ah oo keligeed uu uga hadlay. 10kan waxa ku dhex jira oo ah acmaashii in la laalaabana, aayado kale oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah ayuu Ilaahay gooni uga hadlay. Sanadka dhanba marka la joogo, waxa fadli badan qofka muslimka ah, mu'minka ah, haddii uu samayn karo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu baryihiisa u soo tooso habeenkii waqtiga saxaraha weliba. Ilaahay wuxuu leeyahy: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen kuwa habeenkii wax yar ma ogiye inta badan aan seexanin oo hurdo aan ladin ayay ahaayeen wey. Waa dadkii saalixiinta oo dadka laga hadlaayo wey. Wa bil asxaari, waqtu saxarka oo waqtiga la joogo, waa beriga la joogana, yastakfiruuna, kuwa istikfaarsada oo Ilaahay ka dembi dhaaf dalba ayay ahaayeen wey. Sifahaasay lahaayeen wey dadka saalixiinta ah. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici. Dhinacyadooda waxay ka dheeraanaysaa makaanu seexyadii, makaanu seexashadii, meeshii lagu seexan lahay, firaashyadii ah ayay ka dheeraanaysaa dhinacyadoodu, oo waxa waye dhinacaba dhulka dhigi mayaan wey. Yadcuuna rabbahum, xaal ay rabbigooda maaragtay baryayaan waaye, khawfan wa damacan, ayagoo cabsi iyo damacba uu ku jiro way. Waa qofka mu'minka ah sifada lagu yaqaano waaye inuu u dhaxeeyo cabsi iyo rajo, inuu u dhaxeeyo waaye, oosan yacni camalkiisana itikaalin oo rajo kaliya uusan ka wada dhiginin ee Ilaahay cabsidiisana ay ku jirto waaye. Rajadana uusan ka teginoo yacni quusta waxaa la yidhaahdo oo qofka uu quusto oo Ilaahay naxariistiisa laga quustana shareecadu way diiday wey. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Marka aayadahaas waxay ka hadlayaan cumuumanba qofka muslimka ah, mu'minka ah, inuu cibaadada ku dadaalo. Marka Ramadaankii maxaa khaas ku ah? Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih, wa fi lcashri alawaakhiri yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayrih. Waxay tidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka wuu dadaali jiray, inta kaleeto oo sanadka ah oo 11ka biloodoo kaleeto dadaal uusan cibaadada ku muujin ayuu ku muujin jiray.
Marka la gaaro 10-ka dambena, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam muujin jiray dadaal ka sii dheeraad ah 20-kii hore oo bisha lasoo dhaafay. Marka waxa dheeraad ku ah waxa waaye camalkii oo la laalaabo Ramadaanka, oo haddana 10-ka dambe markii la gaaro lasii laalaabo ayaa halkaas ku jira wey. Camalkaas marka la laalaabayo wuu tiro badan yahay. Waxaa ka mid a qiyaamu Ramadaankii awal hore usoo socday, waxaa ka mid a salaatu taraawiixi, waxaa ka mid a tahajudkii, waxaa ka mid a ictikaafka. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam ictikaafka wuxuu gaar ku yeeli jiray oo aad iyo aad uu ula fiirsan jiray 10-ka dambe wey. Sida markii gooni aan u gaarno aan uga hadli doono ictikaafka, waxaa waye nebigu calayhi salatu wasalaam 10-kaas dambe ayuuba aad u ictikaafi jiray wey. Waxaa ka mid ah acmaashaas qiraa'atu alqur'aani fi salaati wa fi gayri salaa in lagu aqriyo, ziyaadatu alacmaali saalixati kadikri wasadaqati wa gayriha. Intaasoo dhan oo awalba hore usoo socday ayaa soo gelayo wey. Caaisha waxay tiri radia allaahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxay tiri: idaa dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan axyaa leylahu. Ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan axyaa leylahu wa ayqada ahlahu wa shadda mi'zarah. Habeenkiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii 10-kaas u galo wuu noolaynayey waayo. Habeenkii yacni wuxuu ku noolaynayay cibaado, kaannamaa yacni habeenkii oo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan kala goynaynin cibaadadii, habeenkii wuu noolaynayey, sidaasay u dhigmaysaa wey. Wayuuqidu ahlah, ahalkiisana wuu toosinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisa iyo muxuu ahaa reeraha wuu toosinayay nabigu, cibaadada asaga kaliya isku musinaynin wey. Wayashuddu mi'zara, guntigiisana wuu adkaynayay wey. Waa kinaayatun can ilictizaali can innisaa'i wey, kinaayatun fi lictizaali can innisaa, inuu ka dheeraado nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa firaashiyadii iyo xaasaskiisii uu ka dheeraado, taas waaye waxa oo maaragtay laga kinaayoonayo. Ama waxa weeye waxaaba laga dheeraanayaa hurdadii makaankeedii oo dhan ayaa laga fogaanayaa wey. Waxay kaleeto tiri Caaisha radiallahu canha can inabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ay ka sheegtay, qaala inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: taxarow leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Ku dadaala leylatulqadriga, ka raadiya habeenada tirada isdheer ah oo 10-ka dambe ka mid ah wey. Waa habeenka 21aad ayay ka bilaabanaysaa wey, iyo 23, 25, 27 iyo 29 wey. Habeenadaas ka raadiya ayay tiri Caaisha radiallahu canha. Marka waxay tidhi si ay ummaddana ugu faa'iidaysato ayadana ay u faa'iidaysato, Caaisha aad iyo aad ayay u aqli badnayd, u maaragtay dadaal badnayd. Axaadiistaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii yacni siiradiisu sida ahayd laga warinayana ayada ayaa ugu badnayd, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii yacni marka ay ayada ay tahay noomadeeda ama kalkeeda ay tahay ay aad ugu fiirsan jirtayoo wax badan nabiga calayhi salatu wasalaam ay ka qori jirtay wey. Marka waxay tiri, waxaa idhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisa, ara'ayta in calimtu aya leylatin leylatulqadri, haddii aan ogaado habeenka leylatulqadarku uu yahay, maa aquulu fiiha, maxaan leeyahay habeenkaas, maxaa ugu fiican, maxaa ugu munaasibsan oo aan habeenkaas iraahdaa oo aan ku ducaystaa oo aan ku cibaadaystaa? Qaala nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, adigu allihii wax cafiyaa tahay, cafigana waa jeceshahay ee i cafi dheh. Kariimun ayaa ku soo aroortay riwaayadaha qaarkood, allahuma innaka cafuwun kariimun, alla cafi oo kariima ayaa tahay, cafigana waa jeceshahay, Ilaahayow i cafi, sidaas dheh ayuu yidhi waay. Wax adduunyaa nabigu uma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Ayaduna inta ay ka rabtay intaasay ahayd, way ku qanacday. Qofku hadduu cafiga Ilaahay iyo uu haysto, waxa weeye iyo dembi dhaafka, Asaga ayaaba ducadiisu mustajaabo noqonaysaa weye. Wixii kaleetana asagaa markaas Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Qaybtan intaasaan ku sinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.